Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa dhagax dhigay toddoba wado oo interloog ah, kuwaasi oo laga hirgelinayo xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada uu shaqo wanaagsan ka qabtay xaafadan oo ahaan jirtay mid isku raran ah, haddana ay heleen wadooyin fara badan oo waasac ah.
Runtii waxaan rabaa meeshaan xaafaddan waxaa la yidhaha magaceeda Caanogeel. 2 sano ka hor markaan masaajidka u soconno waxaan ku socon jirnay geesgees, toosuma aanaan socon jirin. Maantana waad u jeedaan qaabka iyo bilicda ka muuqata. Waxaanan isleeyahay Ilaahay mahaddiisa ka sii koow. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Cali Axmed Faarax, oo aan leeyahay isleeyahay degmada Hodan oo dhan wuxuu geliyey juhdi iyo quruxda maanta ka muuqata. Ilaahay ka sii koow, isaga iyo maamulka gobolkaa sabab u ah. Sidaas darteed waxaan leeyahay waxaan u mahad celiyaa asagana si qaasa guddoomiyaha degmada Cali Fahle.
Bacda Allah waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii si mug iyo miisaan leh aan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa walaalkeen guddoomiye Cali Faalle oon leenahay waa ka miisaan culus yahay guddoomiye degmo, waa ka miisaan culus yahay. Maxaa yeelay waxaa taas sabab u ah inaan maanta guddoomiye Cali Faalle ku faanayno. Guddoomiyayaashoo dhan markii la soo istaajiyo, qofka ugu shaqada badan oo ugu howlkarnimada badan oo ugu daacadsanna uu yahay, aad baan ugu faanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa sheegay in xaafadani ay ahaan jirtay isku raran, iyadoo dhibaato badan ay ka dhacday, lana go'aansaday ugu dambeyn in wadooyin loo sameeyo, dib u dejinna loo sameeyey dadka degan, sidoo kalena maanta ay ku guuleysteen in loo dhagax dhigo wadooyin interloog ah.
Waxaan idinka codsanaa waddooyinkii laydiin falay, gurigiinna cabirkii laydinkugu dhuftay, qof walba cabirkii loo cabiray, qofkii 10 boos lahaana 10kii boos u qaatay, qofkii laba boos lahaana labadii boos u qaatay, qofkii boos lahaana booskii u qaatay, qofkii rubuc lahaana rubucii u qaatay, qofkii nus lahaana nuskii u qaatay. Maxaa marka meeshaas ka caddaaday? Waxaa ka caddaaday inay cadaalad tahay. Cadaaladdaas marka laydinku dhaqay waad ka mahad celideen oo halkan waa ugu mahad celideen madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo annagaba. Waxaan idinka rabnaa, annagu hadda idinlama degenin, idinkaa degan, inaad idinku ammaankeedana sugataan, waddooyinka laydiin dhisayna aadnan ku soo xadgudbin, oo waddooyinka aad ilaalisaan, oo waddooyinka laga daayo jirdiimada inta lasoo dhiso laysaga xayiraayo. Wiil yar oo ka mid a dadka xaafaddan maalinkii la dumiyey oo 7 jir 8 jir ayla hadla, wuxuu yihi: "Guddoomiye, weligay ma arag meelaan banooni ku cayaaro." Waxaa la rabaa markay interlogyadan laydiin aad dhigataan, nalala laydiin gelinaa. Guryaha kiradooda maanta meeqa idiin maraysaa? Villooyinkan maanta aan dhex joogno hal xaba kama dhisnayn. Masaajida way yaallaan umalaynaa, qol dhagaxa iyo dhowr albaab oo laamiga saaran. Masaajidkii yaa masaajidkii maalinkaas aan niri waa duunaynaa, dariiquu ku dhex yaallaa. Maanta masaajidkii waa kan asagoo dugsi qur-aan iyo wax walba wato, kitaabada iyo qur-aanka lagu akriyo. Masaajidka in dariiq laga dhisa maaha, laakiin hadda waxay ku tusaysaa dadka markay iskaashadaan waxay soo saari karaan. Nimcada aad maanta haysataan, amniga aad haysataan. Habeen dhaweed wallaahi anaa farxay, xaafaddan geeskaanaan ka soo gala Ramadaankii, geeskaanaan uga baxa anoo socdo. Waxay ku tusaysaa nimcada iyo dadka iyadoo 8 saaco habeennimo ah dadka fafadhiyaan, suxuur karsanayaan, amni ay ku karsanayaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa waa dowladdiinna iyo maamulkiina gobolka Banaadir inaad kaashataan. Annaga waa noo abaal guddeenoo maanta xildhibaan golaha deegaanka aan ahay, musharaxna waa ah, waan rajay doonaa inaad igu taageeri doontaan. Haddaan soo noqdana dee waa nasiibkay, haddii laga guulaystana waa nasiib, waa qori isu dhiib. Laakiin anugu inaan idin soo gaarsiiyo, inaan inta xaafadiina idiin dhiso, magaaladiina idiin dhiso, interloog iyo laami idinkaga dhiso, masaajidadiina iyo meelaad ku cibaadaysan dib laydinkugu yeegalaal, maantana aan idin dhagax dhigno. Haddii aan saas ku tagno dee taariikhdaa xusaysa qofka. Shalaba nin dhintay ayaa maanta meeshaan ku xusaysaan.
Nimco Ardof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.